Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ay ku qabteen qaraxyo ay soo diyaariyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen amaro lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha iyo jaridda dhirta. Qoysas kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah, iyadoo sidoo kalena loo sameeyey biyo dhaamin. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ay ku qabteen qaraxyo ay diyaariyeen kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen dhulka buuraleyda silsilada Goolis ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabteen waxyaabo qarxa oo ay diyaariyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa dhulka buuraleyda ee howlgalka laga sameeyey. Walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha Puntland. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo marar badan ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Puntland, sida ay sheegeen ciidamada Puntland.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in isbuucii u dambeeyey laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka 4792, balse la diiwaangeliyey 23 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan dowlad goboleedka Puntland 10 ruux, gobolka Banaadir 6 qof, dowlad goboleedka Jubbaland 4 qof iyo Somaliland oo laga diiwaangeliyey min 3 ruux. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 13 rag ah iyo hal dumar ah, halka cudurka ay u geeriyoodeen 2 ruux oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda. Dhanka kale waxaa cudurka ka bogsaday 4093 ruux. Guud ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 12,817 xaaladood, 1333 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 12,817, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna ku dhaqmaan.
Islamarkaana ay istalaalaan si guul loogu gaara dadaalada sare loogu qaadaya badqabka bulshada. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen amaro lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha iyo jaridda dhirta. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay tallaabooyin looga hortagayo dadka jara dhirta ee ka sameynaya dhuxusha, kuwaasoo deegaanada Galmudug si xawli ah uga socota. Dhowr jeer hore ayaa laamaha amniga ah ee Galmudug waxa ay xireen dadka jaraya dhirta iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha, kuwaasoo dhowr jaro sidoo kale digniino loogu diray. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa sheegay in la gaaray heer geedihii yaryaraa ee dadku ku nasan jireen la gubo si dhuxul looga sameeyo, taasi uu sheegay inay dhibaato ku tahay dadka reer Galmudug. Waxa uu uga digay bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay jaraan dhirta si ay dhuxul uga sameeyaan, waxa uuna si cad u sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka jara dhirta iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha.
Cawskii yarka ahaa ee ku hoos noolaa, sheerinkii ku hoos noolaa, qansixii ku hoos noolaa, gogobadii ku noolaa lama dhaafaye. Halkaasa inta deb laga soo geliyo isbitaalka oo kaleeto baa halkaan oo kaleeto wuxuu leeyahay beertaan anaa iska leh. Waa la kala beeraysta sidii beeyada baxda loo beeraysan jiray baa intaasoo geed anaa iska leh. Baasiin baa lagu shubay, taraq baa lagu daaray, geed buu fadhiyaa waa holcaysa sida gubato meel gasha. Ujeedku muxuu yahay? Intaan hoostaala la fiirin maayo, geedkaas inuu gubto oo kurtankiisa dhuxul uu ka dhigto rabaa. Halkaa markay maraysay in badan baa reer Muduggu iska dhaga adeegay. Wareegtaa waxaa ka soo saaray wasiirkii bey'ada, baarlamaankaa la horgeeyey, waa la ansixiyey, waxaa loo soo diray degmooyinka iyo gobollada iyo maxkamadaha dhammaan waa naloo soo diray in shaqadaas wax laga qabto. Hal mar oo kulan ah oo odayaasha la kulmiyo oo aan wareegtadaas annagoo raacno wareegto kale aan soo saarno baan ku talagalnay. Maanta maantayna noqotay. Waxaana in dhulka dhuxushaas la joojiyo. Wareegtada waxaa ku qoran maxkamaddu haystaa qofka lagu qabto, waxa laga jara, waxa lagu qabanayo, waxa laga samaynayo, waxa lagu xukumayo, baaburkeena waxa lagu xukumayo, intaba waa qoran yihiin oo wax la soo dejiye wey. Waxaana marka inaan wareegtadaasna ku dhawaaqno, adinkuna ayidiin wareegtadaas baan rabnaa, oo hadhow USA odhan wiilkayga looma sheegin, in adeerkay looma sheegin iyo aysan dhicin. Wareegtadaas inaan fulinno oo aan go'aankaas Hoobi waa ka soo fulinay. 3 maalmood bay noo qabteen Hoobi Soomaa Cali Yare waa diidnay. Mid baan soo gubnay, shan goobood baa la soo gubay, waa si loo gubay. Ciddii lagu arko waras baan Gaalkac inaan nimaadno ka sheegnaa dhimanayd in ayadana ay waras tahay. Maanta aan rabnaa inaan sheegno inay waras tahay. Beri subax laga bilaabo qofka lagu qabto maxkamadda la geynayo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan loogu mahadcelinayo dadkii ka qayb qaatay taageeridda rugta akhriska iyo qoraalka ee degmada Burtinle ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Halkan oo ah rugta akhriska iyo qoraalka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo ah xarun ay wax ku akhristaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan degmada Burtinle si ay aqoontooda kor ugu qaadaan oo ay u kobciyaan garaadkooda, ayaa waxaa ka qabsoomay kulan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Burtinle. Munaasabadan ayaa daaranayd mahadcelin loo jeedinaya walaalo muxsiniina oo ka qayb qaatay taakulaynta iyo horumarinta rugta akhriska iyo qoraalka degmada Burtinle, kuwaas oo qayb lixaad la ka qaatay sidii ay garab uga geysan lahaayeen baahiyaha asaasiga ee xaruntan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Burtinle, waxgarad, nabadoono iyo xubnaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee degmada Burtinle. Ugu horeyntii waxaa ujeedka kulanka faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha rugta akhriska iyo qoraalka degmada Burtinle, Jaamac Cabdisiciid.
Kulankeennan aan isugu nimid maantay wuxuu daaran yahay mahadcelin Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Aan mahad celinayna xubno samafalayaal ah oo qeyb lixaad leh ka geystay maktabaddan public library-ga. Xubnahaas maxaan ku rahdaa magacyadoodu halkan ku xusan yahay kala yihiin: ugu horeeya Cumar Yuusuf Nuurseed, Gaashaan Cabdirasaaq Yuusuf, Siciide Maxamed Cismaan, Aamine Xasan Cumar, Cabdulle Xuseen Nuur, Axmed Faarax Xasan, Sucdi Hufe Guuleed, Yuusuf Xaashi Xuseen, Idil Khaliif Xaaji. Dhammaan xubnahan waxay ka wada qayb qaateen inay maktabadda ugu deeqeen marfashkan gadaasheeda ujeedaan iyo maxaan ku idhaahdaa buugaag aad u fara badan. Sidoo kale boorka maxaan ku idhaahdaa maktabadda qayb lixaad le bay ka qaateen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin baan leenahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrin public oo maxaan ku idhaahdaa dadweynaha udhexaysa baad ka qayb qaadateen.
Nabadoon Maxamed Cabdi Kuusiye, maamulaha dugsiga sare ee Burtinle Axmed Dheereeye, ayaa dhankooda bogaadiyey dadkii ka qayb qaatay taakulaynta rugta akhriska iyo qoraalka ee degmada Burtinle.
Insha Allah halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celino annagoo ah bulshada reer Burtinle oo bahda waxbarashaduna hogaaminayso iyo guddoomiyihii waxbarashada, inaanu halkan ammaan uga soo jeedino iyo mahadcelin iyo bogaadin iyo dhiirigelin intii ka qayb qaadatay xaruntan hadda aan fadhino, naadiga akhriska iyo qoraalka, maktabadda reer Burtinle, wixii ay kusoo taakuleeyeen ee qalabaynta iyo buugta iyo boorka iyo ciwaanka hore ugu qoran iyo arrimaha ay noo sheegeen guddiga hadda gacanta ku hayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaa la oran karaa waa hawl mudnayd oo kusoo beegantay waqtigii ay baahideedu jidhay. Dadkaas iyo dadkii ka horreeyaba waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii aada soo bixiseen waa ujeedaan quruxdooda iyo wanaagooda iyo sida bilicda Buurtile iyo waxbarashadii Buurtile iyo aqoontii Buurtile u bileen. Ilaahay idankiisa waa heli doontaan. Waxaan leenahay meeshaa kasoo bixiseen Ilaahay ha idiin barakeeyo, wax khayr qaban ha idinku bedelo.
Runtii madashaan aan galabta isugu nimid waa madal aada u muhiim ah, mudanna in waqtiyo badan iyo xilliyo kala duwanba la xuso dadka bulshada wax kusoo kordhiyey, dadka bulshada iyo deegaanka u qareema, dadka deegaanka dib u xasuusta. Runtii dadka magacyadooda la xusay dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay runtii waa ku mahadsantihiin inaad ka qayb qaadataan xarunta akhriska, kobcisaan baahiyihii ugu dhowaa oo ay u baahnayd. Runtii aad si deg dega, baahiyuhu waa kala horumarsan yihiin, aad si deg deg usoo kala horumarisaan. Baahiyaha runtii ugu degdeg badnaa oo ugu baahida badnaa waxay ahaayeen baahiyihii aad keenteen, sida maanta wixii in la kaydiyo kombiyuutaradii ugu shaqayn lahaa iyo marfishkii buugtii dhulka taallay lagu kaydin lahaa, lagu sharxi lahaa, iyo ka qayb qaadashada iyo socodsiinta iyo xafiiska iyo adeegiisa. Runtii waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle Cabdul Cabdi Budeeyo oo soo qabanqaabiyey kulankan mahadcelinta ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka qayb qaatay horumarinta iyo taabagelinta rugta akhriska iyo qoraalka, kuwaas oo maalkooda ku bixiyey sidii ay u hana qaadi lahayd rugtan.
Naadigan akhriska iyo qoraalka ilaa iyo maalinkii la aasaasay dadkii gacanta ka geystay, kuwii furitaankiisa qaybta ka ahaa oo in la furo sababay, kuwii qalabeeyey, kuwii kombiyuutarada u keenay, kuwii buugaagta usoo gadayey, dhammaantood waan u mahadcelinayaa si guud. Si gaara halkan waxaan u mahadcelinaynaa maanta oo hawsha u dambeysay lahaa oo naadiga xaruntii uu deganaa oo hore ee laga soo raray oo xaruntan firaaqada la keenay oo loo sameeyey, haddii Alla ku royahay, qeyb cusub oo ka mid ah marfishyo iyo nidaam hor leh. Tiimka uu hogaaminayey ama ay wakiilka uu ka ahaa ama ay soo mariyeen Cumar ugu horeeyo, Cumar Yuusuf Murseed, Gaashaan Cabdirasaaq Yuusuf, Siciido Maxamed Cismaan, Aamino Xasan Cumar, Cabdille Xuseen Nuur, Axmed Faarax Xasan Sucdi, Burfo Guuleed, Yuusuf Caashi Xuseen iyo Idil Khaliif Xaaji. Dhammaantood waa dad reer Burtinle oo aan wada garanayno. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo.
Axmed Cabdiqani Iglami, Wararka Somali Cable, Burtinle.
Qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin, iyadoona sidoo kale loo sameeyey biyo dhaamin. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Beeriye.
Annaku barakac baan nahay, xoolihii waa naga dhammaadeen. Qoladii waxna siisay waan u mahad celinaynaa.
Ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah dadka ka soo barakacay abaaraha gobolka Gedo, kuwaasoo ku sugan xeryaha barakacayaasha Garbaharey, oo ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee curyaamada iyo waayeelka, ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo biyo dhaamin loo sameeyey. Deeqdan raashinka ah lasoo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ayaa waxaa bixisay hay'adda Islamic Oasis, waxaana fuliyey Disability Aid Foundation oo loo soo gaabiyo DAF, kaasoo wakiil uga ah Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Garbaharey, kuwaasoo qayb ka ahaa qaybinta raashinkan maanta lasoo gaarsiiyey dadka barakacayaasha, ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxayna u mahad celiyeen hay'adda Islamic Oasis.
Waqtigii loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen, weli waxaa weeye baahidii far kama qodno. Waxaan ka codsanaynaa Islamic Oasis iyo cid walba oo ayada ay garab ka heli kartaba inay soo garabsato, oo dadkan walaalaha ah oo aadka u dhibaataysan oo meelo kala duwan ka soo barakacay inay, maxaa la yidhahdaa, soo gaarsiiyaan wixii deeq ay u awoodaan. Waan u mahad celinayaa si lamida walaalaha soo gaarsiiyey Garbaharey. Annaga oo dhallinyaradii ka shaqaynaysayna waan idin mahad celinaynaa.
Waxaan maanta xaafadan soo gaarsiinay deeq raashiin oo isugu jiro burur, bariis iyo sokor iyo saliid. Waxaan kaloo dhaaminay, biyo dhaamin ayaa u sameynay ilaa 10 booyadood oo biyo ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso Islamic Oasis ee Brother Shiraazi, Maxamed Shiraazi, oo asagana gacan weyn ka geystay. Aad ayuu u mahadsan yahay, asagoo ayagoo soo wakiishay ee DAF Disability Aid Foundation oo ayaguna gacan kale ka geystay, nalana shaqeeyeen oo shaqadii gacan weyn ka geysteen. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan qoysaskii soo barakacay ayaan gaarsiinay raashiin tiradoodu aad u badan tahay. Waxaana rajaynaynaa inay gacan weyn naga gaarsiiyaan oy mar walbana na garab istaagaan, maadaama ay dadkii soo kordhayaan oo tiradii barakacayaasha maalinba maalinta kale ay kusii darsamayso.
Qaar ka mid ah dadka maanta ka faa'iidaystay deeqda raashinka oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqda lasoo gaarsiiyey iyo biyo dhaaminta loo sameeyey.
Meeshaan ka soo barakacay rag baa iga waashay, dunyara ma ogaan, raggaygu waa waashay, geed baa lagu xirxiray. Ilaahay caafimaad hadda uun koo ah hadda u dara. Ceel Waaq meel la yidhaahana ka soo barakacay. Raashinka waa u mahad celi. Ilaahay guud iyo gacmaa buuxa Allaha inka dhiga, adag gudooda cagta hoosteeda Allah adag guyna Allaha geliyo.
Hay'adda oo soo dhiibtay raashinka yaan u mahad celinaynaa oo intaanoo bulshaha isu keentay. Ilaahay mahado ha ka gaarto.
Annaku barakac baan nahay, xoolihii waa naga dhammaadeen. Qoladii waxna siisay waan u mahad celinaynaa hay'addaas, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin barakac baan nahay, xoolihii waa naga dhammaadeen, abaaro ba'an baa nahaya.
Waanoo maaragtay ka soo barakacay Rays Qodo, tuulada la yidhaahdo oo gogol ku taallo. Waxaan u mahadcelinayaa Allihiina uuntay iyo hay'adda waxna soo gaarsiisayba iyo ummadda kaleeto oo kaalmada ayada wax ka wado. Dhammaan waa u mahadcelinayaa, insha Allah.
Xuduudka abaaru naga soo kicisay Hunujo Bulaxa oo meel irideeda haa dhibaataana keentay meeshaan.
Waan soo barbarakacnay, waayna khayrana khayr Allaha siiya.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Suldaan Sheekh Cawil Faatax ayaa ganacsatada Somaliland waxaa ugu baaqay inay maciishada jabiyaan. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Oo kii baabuur ka iibinaya ku kordhiyo, oo dhammaan dawaa'ifta noloshee loo baahan yahay iyo qaybaha nolosha oo dhan la kordhiyaa, oo aad mooddo ummaddu inay heshiis ku tahay in qof waliba halkuu joogo uu ka kordhiyaa. Waxaa laga yaabaa in maalmahan ay jirtay qolo roodhi kordhisay, laakiin nin walba wuxuu hayaabaa u roodhiya. Nin waliba halkuu joogo haddii uu kordhiyo, noloshu way kacaysaa, way kordhaysaa, oo dowladdu cashuurta kordhiso oo kor u qaado, oo nin waliba halkuu joogo ummaddan aanu u turin, waxay noqonaysaa waxbaa ka dhalanaya.
Sheekh Suldaan Cawil Faatax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo khudbadda Jimcaha ka jeediya masjidkan Suldaan ayaa khudbaddiisii Jimcaha maanta ku soo qaatay Maciishada oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay Somaliland, waxaanu uu sheekhu fariin u diray ganacsatada Somaliland.
Wasallam, ama bacd, usiikum bitaqwa Allah ayuha almuslimuun, fainaha maraatibun jaliila wawasiyatu lilawaliina waalaakhiriin. Ayuha alikhwa, waxaynu maanta kelmad yar ka taaban doonnaa khudbaddeenna had iyo jeer dhibaatooyinka adduunka waxaa ka mid ah ama waxyaabaha Ilaahay soo dariyo ka mid ah bisababi almacaasi waadunuub, waxaa dadku kasbadeen darteed, khalaa'ul ascaar, in sicirka iyo maceeshadu ay kor u kacdo, in dadku waxa ay haystaan oo lacag ay hoos u dhacdo, in maceeshadda ama waxa ay iibsanayaan oo dhammina ay kor u kacaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha bani aadanka lagu ciqaabo, waana shay waqti hore bilaabmay oo intii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uuba dhexdeenna joogay ayay bilaabantay in sicirka iyo maceeshaddu ay kor u kacaan. Intii ka dambaysayna calaa muruuri taariikh waxay gaadhay meelo xunxun, ilaa dadka qaar ay cuneen waxaan xalaalba u ahayn, sida ka dhacday Masar ama meelo badan oo caalamka ka mid ah. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin dhibaatooyinka jira. Waxaa yimi xanuun caalami ah oo aan meel la dhaafin naftii qofka bini aadankaah iyo shaqadiisii iyo maceeshadiisii aan midna dhaafin. Waxay keentay in nolosha cidhiidh uu ku soo kordho caalami ah. Awalan, waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay cabsidiisa, waayo waa dardaarankii ay isku lahaayeen ummaddu, Ilaahayna uu dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. In Ilaahay uu taqwo inoo dardaarmay, nebigeennuna isagoo arrintaa imtithaalinaya uu odhan jiray: uusiikum bitaqwa Allah. Walaalayaal, masaladan iqtisaadiga ama dhaqaaluhu waa masalo uu islaamkeennu aad u cinaayeeyo o u ilaaliyey. Wuxuu u dejiyey qawaacid loo raaco, wuxuu u dejiyey dawaabid iyo waxyaabo xidha, wuxuu u sameeyey xalaalnimo iyo waddo lagu raadiyo iyo xaaraannimo iyo waddo lagaga durko ayaa sharcigeennu sameeyey. Ayaamahan waxaynu dareemaynaa ama soo socotay in sixirku uu kor u kaco, taasoo sababi kartaa inuu bato alfaqru waaljuuc, gaajada iyo faqrigu inuu kordho, in darar iyo dhibi ay ku timaado muslimiinta. Taasina waxay suulin kartaa sakiinada iyo xasuulnoonida dadka muslimiinta ah. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay maxaa u sababa in sixirku kor u kaco, marka laga yimaado asbaabta dunyawiga ah ee in waddooyinku xidhmaan, in cashuurtu korodho, in xanuunna yimaadeen, maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara dadka oo macsi la yimaada. Ilaahay wuxuu inoo sheegay: daraba allaahu maalan qarya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdillahi Axmed Cali idin akhrinayay. Dib intaanu kulmi doono warkaan warka xiga, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.